Haddii qofku uu eego kitaabka Qur-aanka oo uu indhaha ka akhriyo, laakiin aanu dibnihiisa dhaqdhaqaajin, ajarkii tilaawada iyo akhrinta Qur-aanka ma helaya?
Qur-aanka in la akhriyo iyo musxafka in la eegaa waa kale laba masalay noqon karaan. Musxafka haddii dee daawasho un qofku uu isaga eegayo, taasi cibaado noqon mayso. Laakiin hadduu u eegayo litadabbur, si uu qur-aanka ugu fiirsado macnihiisa oo u dhuuxo, eegmada noocaas iyadu waa cibaado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Qur-aankan waa kitaab Nebi Maxamed oo aan kugu soo dejinnay, waa barakaysan yahay, waxna waa barakaynayaa. Maxaa loo soo dejiyey? Si ay dadku aayadaha kitaabka ku yaalla macnahooda ugu fiirsadaan oo iimaan iyo khushuuc iyo camal ay uga kororhsadaan, dadka caqliga lihina si ay ugu waantoobaan. Cabdullaahi bnu Mascuudna wuxuu odhan jiray radia allahu canhu, sida Dabaraani uu wariyey biisnaadin xasan alxaafid ibnu Xajar: adiimu nadara fi lmusxaf. Eegistaad eegeysaan musxaf ka joogteeya, maaha eegis daawashaa, waa lita'amul watadabbur. Isagoon akhriyaynba ayuu sidaa u eegayaa qur-aankii, macnihiisu u fiirsanayaa, qalbigiisu waxa weeyaan gelinayaa, suu iimaan iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo suu uga kororhsado. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkaas ku dhow isna waa yidhi, oo sida uu wariyey Bayhaqi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, qad xasanahu sheikhu Alalbani, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man sarahu an yaclam anahu yuxibu allaha warasuulahu falyaqra' fi lmusxaf. Qofka ay faraxti gelinayso inuu ogaado ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay, musxafka ha akhriyo, macnaa ha eego oo hana akhriyo. Walihaada culimadu waxay idhaahdaan qur-aanka in musxafka laga akhriyo iyo in dusha laga akhriyo waxaa fadli badan in musxafka laga akhriyo. Akhrinta musxafka laga akrinaya waa laba arrimood oo wada socda. Akhrintii qur-aanku meesha waa ku jirtaa, eegmadii musxafkuna meesha waa ku jirtaa. Haddii qofka isagoo ay u khushuuc badan tahay inuu dusha ka akhriyo, taasi waa xaalad gooniya. Lakiin asalku waxa weeye qira'at lqur'aan min almusxaf afdal min qira'atihi calaa dahri algeyb. Qur-aanka in musxafka laga akhriyaa ka fadli badan in dusha waxa weeyaan laga akhriyo. Laakiin qofka qur-aanka eegay ee carabkiisa akhrintiisa aan ku dhaqdhaqaajin, wuxuu leeyahay fadligii nadarka, fadligii eegmada iyo fiirsashada qur-aanka laga helayay buu leeyahay. Laakiin waxa uu sameeyey qiraa'o lama odhanayo, qof qur-aan akhriyey ma noqonayo. Qofka mujarad musxafkii saasuna eegay, isagoon carabkiisa iyo xubnihii akhrintu ay dhaqaajinaysay aan dhaqdhaqaajin, qaari ma noqonayo, fadligii qiraa'adana ma helaayo. Walihaada bay culimmadu idhaahdaan qofka junubka culimada le ma akhrin karo qur-aanka. Qofka musxafka sidaa u eega ma noqonayo mid qur-aan akhriyey. Qofka junubkii hadduu saa u eego, qof qur-aan akhriyey ma noqonayo. Waxaa la mid a haddaad salaad tukanaysa tusaale ahaan, ood musxaf ishor dhigto, ood aayadihii saa u eegto, isha aad sidaa u mariso, adoon carabkaaga iyo dibnahaaga dhaqdhaqaajin oo akhrintiisa aan ku dhaqdhaqaajin, qof qur-aan akhriyey noqon maysid, oo faatixadii maad akhrin oo salaadaasi ka ansixi mayso. Marka fadliga akhrinta qur-aanka laga dhaliyey shareecada u sheegtay waxaa helaya uun qofka carabkiisa ku dhaqdhaqaajiya ayuunbaa helaya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: iqra'u lqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaame dadka akhrin jiray wuu shafeeco qaadaya. Marka tanna qiraa'o lama yidhah, eegistan qiraa'o lama idhahdo. Waxaa kaloo rasuulku yuhi alayh salatu slam: man qara'a xarfan min alqur'aan falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Xaraf qur-aan ka mida qofka akhriya hal ajar buu ku helaya, ajarkiina 10 baa loogu dhufanaya oo loo 10 laabaya. Marka qofka qur-aanka musxafka ku qoran eega ee macnihiisa u fiirsada, Fadligii eegmada iyo tadaburka ayuu leeyahy, laakiin mar laha fadligii qiraa'ada. Xukum ahaana qof qur-aan akhriyey noqon maayo, wallahu aclam.